Dadka marka shacabka iyo mayeeraanka iyo siyaasadda aqoon waxaa loogu sheekeeyey SSC Khaatumo Xasan Shiikh.
Waa yaabanahay qolkii aan fuulaba khadkaa laga waayaya.
Xasan Shiikh oo cadow ah bay raacday baa loogu sheekeynayaa. Mana oga Xasan cidda sheekeyta. Marka SSC Khaatumo duruuf baa haysata, duruufta haysatana waxa weeye war nimankan aqoonsi bay rabaan, maamul bay rabaan inay noqdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya caasimadeeda waa Muqdisho. Ma waxay aadaan Hargeysa mise waxay aadaan Garowe mise waxay aadaan Xamar? Hadday Hargeysa aadaan dee gooni goosadkii bay raaceen. Hadday Garowe aadaana gooni goosadkii wuxuu leeyahay dhulkan Puntland baa sheeganayso xuduudaha iyagu ka tirsan yahay. Marka xaggee bay uga baxsan karaan labadaas doodoodba? Labadaas doodood waxay uga baxsan karaan Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya. Hargeysa waxay ku qasban tahay Xamar, Garowena waxay ku qasban tahay Xamar. Xaqiiqada marka waa sidaas. Maxay sameeyeen qoladan Puntland? Qoladan Puntland oo hadda joogto ma oga nabaradii ay geysteen. Xasan yaa keenay meesha? Siciid Cabdullaahi Deni isagaa siyaasadda soo saaray. Wasiirkii qorsheynta Soomaaliya xilligii 2016 14 waxaa ahaa Siciid Deni baa ahaa. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Puntland oo dastuurka oo xilligaas la isku khilaafsanaa diidan buu Deni ka soo horjeeday. Wuxuu lahaa Puntland loo joojin mayo. Xilligaas wuxuu Deni wax ka saxiixay siyaasiyiinta reer Puntland ee wax ka saxiixday buu ku jiray inay Gaalkacyo ilaa Buurtinle ilaa iyo mataqaanaaye Gaalkacyo ay Galmudug tahay. Dagaal baa nagu socday Gaalkacyo, xataa maalinna kama hadlin wasiiradii federaalka ku jiray. Maantii markii Xasankii uu sidaas ula shaqaynayay inuu oo shalayna isagu ka qayb qaatay soo saaritaankiisa inuu ummadda dacar iyo uga dhigo macquul ma ah, wax la aqbali karana ma ah. Marka Cabdi Jaamac baa hawsha dhameeyey. Siyaasadda maanta xaalku suu yahay waddankan mataqaanaaye dadka toolka dee dhallinyaradunu TikTok waa iska wax weyn ma aha, laakiinse xaqiiqada markay joogto dadkan toolka ah waxay leeyihiin rug cadaayo siyaasadda u falanqeeya, u dhigdhiga. Ehelnimada iyo tolnimaduna sidaan ku dhammaan mayso. Waa la doonayaan la dacroon baanu leenahay dadka meelahaas afxumada wada. Siciid Deni iyo kooxdiisana waxaanu leenahay walaalayaal, Xamar hadday cadow tahay, Xasan Sheikh oo shalay meel kasta loo diiday oo xataa Xamar shir ku qaban waayey ayaa inta Turkiga ka soo duulay buu wuxuu ka soo degay Garowe. Halkaasu wuxuu ku qabanayay shir isagoo dowladda Federaalka Soomaaliya mucaarad ah. Waa loo alalaasayey. BDRC meesha la dhaho buu shir ku qabanayay. Caleemo qoyan baa loo ruuxiyay, waa isagoon musharax ahayn. Maalintii 15-ka May maalmihii ka horreysayna, weliba bishii saddexaad afraad baan filayaa inay tahay, xerada 54aad buu Deni wuxuu ku xushay 48 xildhibaan oo aqalka sare Puntland, xildhibaanada labada aqal. Xamar buu la soo aaday, codadkii dhan wuxuu ku shubay Xasan Sheekh. 60 milyan oo shacabka reer Puntland lahaayeen buu halkaa ku burburiyey. Maantana wuxuu naga dhaadhicinayaa wuxuuna leeyahay cadow. Wuxuuna heshiis la galay qarsoon gooni goosadka heer mataqaanaayey ninkii munaafiqa ahaa ay Garowe keenay. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay qoladan hadda Garowe joogto siyaasaddii way ka wareertay, meel daran iyo reera muskood tuutay. Laakiinse wuxuu waa iska siyaasadoo berri bay soo rajuucayaan. Yaan laftigooda aad loogu dheerdheerayn. Waa meel bay ka tustay, laakiinse adduunka waxaa la rabaa heshiis ma xuma. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, waa la isdilaa, raggu waa heshiiyaa, ummaddu waa isdishaa, waa la heshiiyaa. Laakiinse heshiisku waa inuu cad yahay. Tusaale ahaan oo kale hadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxaa ku kulmay Qabri Dahare iyo suldaankii, intaasaa qaylo reer Hargeysa afka ka furteen. Buur Madow baa hadlay oo munaafiq ahaa oo cabaada iyo cadaanu leenahay. Waa ninkii shalay Garowe la keenayay. Markuu ku leeyahay oo cadaanu leenahay, magaalada Qardho duleedkeedana wuu sheeganaya. Ilaa wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay xuduudka British Protectorate. Garoweyna keeneen. Marka waxaa la rabaa heshiisku ma xuma, war heshiiska ciddaynu la gelinayay tahay. Tusaalahaan kale ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo gurdaraaca aynu samaynayoo intaynu Garowe uga alalaasnay Xamar geynay oo soo xulnay miyuu noqon doonaa Buur Madow? Berri amuulaad fitada naga soo geliyaa sidii Xasan Sheekh oo kale. Innagu maalin kasta ma qolo gadaal dhabarka naga tooganaysaynu raacayna. Marka waa inuu cad yahay. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, dhib male. Sidii Garaad Jaamac iyo suldaanka Isaaq ay u wada hadleen oo kale waa inay u wada hadlaan Siciid Deni iyo Ciro. Waa inay gooni goosadka ka tanaasulaan Ceerigaabo, oo xataa haddayna ka tanaasuleen Ceerigaabo waa inay ogolaadaan inay daantooda haystaan oo taayada nooga baxaan oo ciidamada calamadayada aanu ka taagano, ama Khaatumo aanu ka taagano, ama Puntland aanu ka taagano, ama Maakhir aanu ka taagano. Intaa ayaa la yidhi. Wuu ka jawaabi waayey su-aashii. Muxuu yahay heshiiskaa gasheen? Weriyaa weydiiyey iyagoo sheeganaya gobolka Sanaag, Qardho dusheeda sheeganaya, Ceelaanyo sheeganaya, ma ka jawaabi karo. Mala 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 mala, cuqdad taariikheed baa naga dhexaysuu yidhi. Annaga cuqdad taariikheed nagama dhexaysa. SSDF annaga ahayn dadkii ugu badnaayoo la burburiyey oo deegaanadooda la jajabiyey annaga ahayn. Saraakiishii annaga dhulkayaga burburisayna waxay ahaayeen saraakiishii militariga dowladda u shaqaynayay. Magacyadooda iyo liiskoodana waanu haynaa. Isaaq baa ku jiray, Maxamed Kaahin baa ka mid ah oo Habar Jeclaa, wasiirka arrimaha gudaha ah, dhulkuu burburiyey Gaalkacyo ilaa iyo Malaas leeyahay Burtinle gubay. Dhaga weynaa ka mid oo Habar Awalo hadda Hargeysa joogo. Haye, marka waxaa la rabaa markuu leeyahay Juxa, war yay tahay cuqdada taariikha dadka kala dhexda ma og kuwii kulaayay buu leeshay. Haye, iyaga lafay wataan 34 sano, waxay leeyihin Morgan baana dilay. Okay, Morgan wuu ku dilay. Aniga ina Kaahinaya waxa i dilay iyo Dhaga Weyne Hargeysayna jooga, mana ana ka xisaabtamin. See ku heshinay? Marka caqli baa la rabaa. Taariikhiyan SNM iyo SSDF, Cabdullaahi Yusuf baanu keenay habeen nabad dood aan ku qaadananay Twitter space. Weligeen maana heshiin buu yidhi. Etoobiya noogu yimaadeen, annagana jabhad ba ahayn, waanu wada hadalnay. War maxaad rabtaan baan idhi. Silaanya wuxuu yidhi warnimaya annaga gooniya goosi baanu rabnaa, annagana waa isfahmi weyne buu yidhi. Cabdullaahi Yuusufna aragtidoodaas darteed oo xabsi ku galay, Mingistayna kula heshiiyeen, xabsi daayinaa lagu xukumay. Marka waxaa la rabaa dadka taariikhda laga gadayo, ummadda beenta loo sheegayo, xataa ummaddii reer Puntland bay madax jabsanayaan oo af jabsanayaan oo waxay ku leeyihiin annaga SNM iyo SSDF ba Etoobiya u shaqaynaya. Okay, Etoobiya waa loo cararay, nin raga ciil cadaab ka doonay dhibaatii dowladda militariga geysatay. Maxaanu ku wada hadalnay Etoobiya markaanu tagnay? Maxay iyagu wateen? Aragti nooceeya wateen? Annaga miisaanka iyaga oo dahaba, annaga midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka tanaasuli mayno. Calankan buluuga ah dad reer Puntland sameeyey, Cawaale Maxamed Cawaale Liibaan, meelna uga tegi mayno, kamana tanaasulayno. Juxa aragtiyaha uu wato gooni goosadka la shaqaynayana Imaaraadka dabada ka riixayo oo waddankan waxaa la rabaa gobol gobol in loo jaro, aragti confederal la yidhahdaa la wadaa. Waddanka in la burburiyaa la rabaa, macdantiisa iyo shidaalkiisa lala baxo. Waxaa la doonayaa mataqaanaa in lala xisaabtami waayo dowladda Soomaaliya lala xisaabtanta aysan jirin, maamul goboleedyada heerkaa la baado. Deni iyo Ciro waa wuxuu yahay oday u ah, amiir u ah, wuxuu siinayaa 5 milyan, wuxuu qaadanayaa half trillion saliid iyo macdan iyo dahab ah. Saasaa la rabaa marka in waddankan loo galo. Waddankan waa la badbaadinayaa. Kooxdan Gorowa joogsana waa la ogyahay, waa la fahansan yahay. Iyaga ma ahan ku xumayn dadka deegaanka, waa codad aragtidooda. Maxaa weeye? Maxay hadda xumaanta u keeneen? Xumaanta waxay u keenayaan wax kale ma ah, waxay rabaan inay helaan codadka doorashada. Okay, Isaaq ah intee xildhibaan ay ku leeyihiin federaalka Soomaaliya? 28 xildhibaan weeye. Isku dar xildhibaanada dir, 43 xildhibaan. 43 xildhibaan oo Dir ah oo Isaaq ku jiro. Isaaq Dir ma xukumaan. Kuwa waxay kasoo gelayaan Galmudug, kuwa waxay kasoo gelayaan Hirshabeelle, kuwa waxay kasoo gelayaan Koonfur Galbeed, kuwa waxay kasoo gelayaan Jubbaland. Waxaana maamulaya codadka xildhibaanadaas Xasan Sheekh Siciidani. Marka waxaanu leenahay, war haddaad kursi doorasho oo rabtid Xamar ah, walaalo, wadadii Cabdullaahi Yuusuf qaad, Allah u naxariiste. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo Majeerteena Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Aragtidiisa way caddayd, aragtidiisa way caddeed. Aragti wuxuu ku socday Soomaalinimo ah, marka laga soo tagana Daaroodnimo ah. Doorashadii ka dhacday Nairobi 2004-tii yaa codadka siiyey? Xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo beesha Daarood baa siiyey iyo xildhibaanaha Wiye ah. Marka Deni maalintii horena xildhibaano Daarood cod ma siin oo kuwii Puntland baa ka kala cararay. Cali Xooshi ragiis waxaa la sheegay inay Khayre way codaynayeen. Haddana Isaaq buu wataa. Isaaq marka cod ma ku siinayaan marka Xamar la tago? Ilaan baashu way ka tegaysaa Daarood iyo Hartiye. Harti way ka tegaysaa iyo Hartiyo dhan xildhibaanada isku 30 ma dhammaa. Kulli isku dara xildhibaanada Harti 30 ma dhammaa. Haye, marka caqli baa la rabaa. 28 xildhibaan oo Isaaqa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka xulan doona Xamar, dadka tolka ayaysan kugu dirin. Lama huraanna waa cawska jilaal oo taayaday tegi doontaa. Wallaahi taayada markay tagtana Dan iyo kooxiisu sidaanay u bahdilnaanayaan hadda loo soo bahdilay. Marka nimayo, nimankan waa iska dad mataqaanaayo doorasho raba weeye oo isdhahay haddii xildhibaanadii Dhulbahanto oo mataqaanay Laascaanood ka soo bixi lahaa ay qaateen, mataqaana nimankaas ay halkaas aadeen, Hartigu xildhibaanadooda waxba kuma tarayo, Isaaq u tuubada u rido. Buur Madow baa la keenay Garowe. Buur Madow wuxuu ku jiraa 135-ta oday oo xulaya xildhibaanada buu ku jiraa. Waa dulaal weeye, Xamar wuu tagaa, meesha rabuu tagaa. Marka Buur Madow ma siin karo xildhibaano. Buur Madow waxaa mar walba xulaya xildhibaanada Isaaqa, Xamar baa laga xulaa. Waxaa xulayo ninka meesha jooga, Xasan Shiikhaa xulayo. Awoodda ugu badan Xasanaa ku leh, waayo iyaga Hargeysii Burco laguma soo xulayo, meesha lagu xulayo waa Xamar. Xamarna ninka joogaa baa xukumaya, baa xulaya. Tusaale ahaan oo kale hadda Farmaajo Mahdi Guuleedu u diray. Farmaajo su'aala la weydiiyey gobolka Sool, isagoo ka cararaya wuxuu yidhi kama jawaabi kara su'aashaas. Muxuu uga baqayey? Isaaq buu ka baqayey. Wuxuu islaa cododkooda qaado. Codadkii ma helay Isaaq? Ma helin. Kulli Hawiyay u codeeyeen Farmaajo. Way caddahay markii nimanka Isaaqa Daarood ma u codeeyaan. Marka ugu horreysa codadkooda waxaa iskale Hawiye, musharax Hawiyaha bay u shubayaan, way caddahay. Marka waxaan leeyahay Dani warnimayow, sumcad xumana ha isku ridin. Hadda doorashadii ugu dambeysay Puntland Dani lama rabin. Yaa u codeeyey? 17-ka xildhibaan oo suuqa ka qortay Dhulbahantay ahaayeen, iyo annagoo reer Mudug iyo reer Bari baa u codaynay. Cid kale ma rabin. Wiilka yarka iyo Guulaad Saalax oo Ciise Maxamuud oo aan ololayn baa 23 cod helay. 66-dii xildhibaana Puntland waxaa laga qaatay 20 ka waran, isagoo ninkii meesha joogay ah. Yaa siiyey codadka? Dhulbahantaa siiyey iyo reer Mudug iyo reer Bari baa siiyey. Nimanka Ciise Maxamuud ku kaambegeranaya tara ayagii wayo la dhaafiyey oo ayaguna siyaasad xumo ciyaaray. Marka Deni waxaan ku leenahay, war Puntland oo weliba dadku ay kuugu codeeyeen dagaalkii gobolka Sool baa waxaa heshay, baa waxaa kaa tagtay 23 xildhibaana waxay u codaysay Guuleed Saalax. Federaalka Soomaaliya oo intaasoo godobada oo qaatay Daarooda, Mareexaan, Majeerteen dhexdiisa, Dhulbahanta, Harti, Warsangeli cod ma ka helay mase Isaaqna ay kaa kala carari doonaan? Ka joog baan leenahay, waddadaas waddo aad bay u qaldan tahay. Tan kale, Siciid Deni iyo kooxdiisa aaday u liitaan. Puntland annagu ugumaanaan talagelin markii la dooranayo dastuurka in loo ololeeyo musharax madaxweyne Xamar ah, ugumaanaan dooran. Waxaanu u dooranay in Puntland lagu mashquulo xuduudaheeda, difaaceeda. Hadda xilligii Farmaajo intuu ku jiray dagaalka Farmaajo, gobolka Bari oo dhana waxaa la wareegtay Daacish. Daacish 15 nin bay ahaayeen maalintii Qandala Cabdiweli Cali Gaas xilka ku wareejiyey, 15 nin oo Cali Saleebaan ah. Odayaasha Cali Saleebaan baa sheegaya, waxay dhaheen war 15 nin bay ahaayeen, maantana 6000 bay sii mariyeen. Markii hadda mataqaana buuraha loogu galay 6000 baa soo socotay, 1500na way joogtay. Intaaba seebay ku tarmeen? Waa intuu Daniya awoodiisii dhaqaalihiisa dhan Xamar kusii jiiday. Marka ummadda reer Puntland waa la gaaday. Waxaa la rabaa, fiiri, annaga madax furashana loo haysta, Gora waa la joogaa, wixii dhaqaalayo soo baxaa la guranayaa, Xamar baa la aadaya, hadhow gobolladayada faraha ka baxaya. Awal Boosaasaa gacanta u gelin lahayd Daacish, hadda maxaa socda? Hadda intuu lacagta aruursanayo waxaa gacanta ka baxaya gobolka Sanaag. Waanu iswaraysan doonaa, markhaatina waa iga noqon doontaan Shariifkii raggiisa. Haddii xilligan Puntland aysan samayn awood ay gobolka Sanaag ku wajahdo xiisadda ka taagan, waxaan idin tusi doonaa gooni goosadka oo Dhahar ka dhex qadaynaya, Dhahar iyo Baran ka dhex qadaynaya idin tusi doonaa. Waayo adeer, ninku nin raga weeye, buffer zone u raadinaya Ceerigaabo. Firi, ma doonayo Ceerigaabo in laga soo weeraro Jiidali iyo Masagan, ma doonayo, ama Fiqi Fuliye. Wuxuu doonayaa inuu fogeeyo difaaca Ceerigaabo. Markay ugu yar tahay wuxuu rabaa inay Hartigu sidii Laascaanood ku dhacdo, Tukaraq inaanu ciidan geyno, Gambare ciidan soo dhigno, dhanka kale Buhooda halkaas waqti bay rabaa inay na geliyaan, lacag naga bixiyaan. Ilaa waa lagu qasbaya deegaanka, deegaan Harti weeye, Puntland baana sheeganaysa. Marka hadda lama soo aadi karo gobolka Sool. Ciidamadoodii way qaramayeen, wax qarameyn la yidhahda ay ugu sameeyeen. Awooddooda dhan waxay saarayaan Sanaag. Hadda waxaa la ii sheegay nimankii Warsangeli waxaa la siiyey maayarka Ceerigaabaa la yidhi waa la siinayaa 3000 oo ninna waa loo qaramaynaya oo ciidan ah, dhaqaalaha lagu bixinaya, waa lagu kala furfuraya. Danina xagee ku mashquulsan yahay? Xamar. Dhahar yaa sheeganaya, Baran yaa sheeganaya. Doorashooyinka qof iyo coda Puntland baa ka dhacay. Marka in madaryaala hawshu sidaad moodeen way ka guda ballaaran tahay. Ninkan awal gobolka intuu dagaalkii Farmaajo ku mashquulsanaa, gobolka Bari baa gacanta iyada ka baxay 350 kil. Subaxii waxaanu xabadda ka bilownay Kalabayr. Fiiri, saana ciidanka u soo wareegay Bale Dhidhin, Tuurmasaale. Waxa dee Shariifku waa yaqaan, oga sheekeynaya dhulkaas dhan lug buu ku maray. Wallahi waa 350 kilomitr oo wareega. Fiiri saacaddan marka, just now waxaa la qorshaynayaa in la yimaado Qardho, meesha ciidanka maalintii uu mataqaana ii sheeg odaygan Habar Yoonise Caare Oo markuu ka soo cararay Muuse Biixi 2018-kii, wallaahi meeshaanu ku soo dhaweyna waa Qardho duleedkeeda, xuduudkuna halkaasu mara, halkaasay tegayaan, dhaqaalay bixinayaan, lacag bay bixinayaan, waa Qardho dusheeda, waa xero Cismaan Maxamuud, waa Siciid Deni reerkiisa. Dhanka kalena waxay tegayaan Ceelaanyo, Boosaaso u jirta, wax yar u jirta. Markan waxaan qabaa, war hadda Puntland dabaqabashay leedahay ha la badbaadiyo. Annaga Xamar hadday wax ka soo baxayaan waanu tagnay, annagoo Harti ah waanu tagnay, waxaana loo yaqaanaa inaanu nahay Tigree. Dowladnimada maanta Xamar ay ku faanayso waa tii annagu aanu ka kaxaynay Garowe. Xilligaasna waxaa gacantayada ka baxay Oog ilaa iyo Tukaraq baa ka baxday. Maanta markii intaa Xamar ku mashquulsannahay, yaysan Ceerigaabo ilaa iyo Ceelaanyo ka bixin gacanteena. Waa xaqiiqada wey. Maalin lowti nin sarkaalo SNM la waraystay, wuxuu yidhi wixii noo sahlay inaanu Laascaanoo tagno waxay ahayd awooddii ciidamadii Hartiga oo joogay Oog oo dhan baa waxay raaceen mataqaana madaxweynihii Soomaaliya raacay oo waxay u raaceen Xamar. Saacaddan markii Dani haddii maalintii dhaweytu ay Daacish naga qabsatay ilaa Boosaaso duleedkeeda Miiraale soo gaareen oo 2021 jeelka Boosaaso ay kala baxeen mataqaanay 300 oo maxaabiisa, markhaati baa liiga yaa Cabdi Jaamac, wallahi habeenimay weerareen, waa 2021 jeelkay kala baxeen. Ha hadda yaysan dhicin markay in Daacishna ay ku soo laabato Boosaaso, saacaddaana gobolka Sanaag ay goonay goosadka isballaariyaan, ay yimaadaan Dhahar iyo Qardho dusheeda iyo Ceelaanyo.